Cuqaasha waxgaradka Yoonis Galbeed oo maanta halkan oo ah mashruuca Banka Wajaale ku qabtay kulan warbaahineed ayaa waxay odayaashani si adag uga hadleen dhulka mashruuca Banka Wajaale, kaasoo ay sheegeen in iyagu hore u lahaayeen, islamarkaasina isqabqabsi soo kala dhex galay beelaha Yoonis Galbeed ay iyagu xukuumaddii wakhtigaasi talada dalkaasi ay ku wareejiyeen dhulkani. Islamarkaasina waxay sheegeen inay xukuumadda wakhtigaasi ugu baaqeen inay intay kusoo kala baxayaan ay gacanta dowladda kusii hayso, waa siday hadalka u dhigeen. Cuqaashani ayaa waxay madaxweynaha Somaliland iyo taliyayaasha ciidamada qaranka ugu baaqeen in si degdega loogu soo celiyo dhulkan oo ah mashruuca Banka Wajaale, islamarkaasina ay hore u lahaayeen beelaha Yoonis Galbeed, waa siday hadalka u dhigeen. Oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen sida tan.
Waxa weeyaan waxaan ka yar warramayaa taariikhda dhulka. Dadka waxa weeyaan ninkaan xogogaa lahayn waa mashruucii baa la yidhaha. Waxa weeyaan dadka waxaan u sheegayaa mashruuca iyo waxa shacab leeyahay inay kale laba yihiin. Dowladduna maanta inay Somaliland dadkeega dulunta ma aha. Waxaan leeyahay dhulka taariikhdiisa kolkaan soo yar sheego, dhulku ilaa idhanka Baarjeex ee Qadow iyo ka Magaalo Cad Banyaraa loodhanayay wuu xidhnaado, Ingiriiskii baa xidhay, xoolo daajisata la ahaa. Dabadeed kolba waxbaa la bixinayay. 1956kii lix caaqil baa la bixiyey. Lixdaa caaqil Jaamac Dugsiiye ayaa ku suntanaa Yoonis Galbeed kaan maanta ku hadlayno. Shanta kale waxay ka xigeen Cadeedlac Galbeed buu xigaa, waa halkaa maanta aan joogno. Waxaan leenahay shantii kaleba way haystaan. Taasi waa taariikhdii dhulka. Dowladdii Aadan Cadde nama siin, tii Cabdirashiidna nama siin, tii Siyaad Barrana nama siin, tii ina Cigaal iyo Siiraan iyo Cabdiraxmaan Tuura nama siin, Axmed Calina nama siin. Wuu ka horreeyey Daahir Rayaalaanna siin, Muusaanna siin. Intaa madaxweyne ee ama Somaliland ama Soomaaliya ee iskaga dambaysay midna nama siin. Ingiriiskii baa na siiyey.
Waxaan ku taabacsan oon ku taageersanaya odayaashii iga horreeyey, cuqaashii, cunawdiinkii, madax dhaqameedkii. Waa sidaa ay ka soo sheekeeyeen bay dhulka taariikhdiisu sax ku tahay. Soomaalida waxay ku mamaadaa iskuul meelle ma wada joogto, warraysuma seegana. Dhulkaasi waa sidaa kooban ee laga soo sheekeeyey. Laamigaa isu xidho Kalabaydh iyo Wajaale wixii beri ka xigaa dhul dowladeed ayuu ahaa weligii alla, caaqila ma qaadan, shacabna ma qaadan. Laakiin wixii galbeed ka xigaa taariikhda uu ka soo sheekeeyey Yuusuf Cilmi ayaa dadka la siiyey. Marba helay soo gaadhaba.
Laakiin dhulkaa xoog baa lagaga raaya shicibkii ahaa. Aniga aabbahay wuu qodan jiray, awowgeyna wuu qodan jiray. Anna markaynu Somaliland soo galee lanoo celiyey dhulkaa ayaanu qodanay, laakiin waxaa lanagaga qaaday nabadgelyo darteed. Waxaanu leenahay madaxweynahana wuu hor yaallaa faylkiisa iyo waraaqiisa iyo wixiisoo dhan way hor yaallaan. Markii dambe dawladdu way naga dhaga adagto nabadgelyadeedii waa horaanu saxnay oo nabadgelyadeedii waa saxe, laakiin dawladdu way naga dhaga adagto, iyadii baa kusii dhegtay dhulkii. Dhulkaa waxaanu leeyahay dawladdu faraha nooga qaado, annagaa dhulkaa leh, dulmigu ma wanaagsana. Madaxweynaha waanuu sheegaynaa, wasiirada ka hadlaya ee meeshaasi shicib baa weligeed lahaan jiray, dulmi baa lanaga qaaday. Markan dambena nabadgelyadeeda darteed baa lanooga qaaday, tiina waanu ka heshiinay. Dhulka iyagaa waxaanu leenahay halanoo faraha lanooga qaado, waraaquna madaxweynaha way hor yaalaan, hanana lagu wareejo. Dhulkaa ma oggolaanayno in maaragtay dawladdu gacanta kusii hayso.
Darro kuma doonayno, annagaa u dhiibannay, annagoo khilaaf dhexdayada ka dhacay, annagaa u dhiibannay xukuumadda oo nidhi aan ka soo heshiinno. Suldaankayagii baa ku wareejiyey. Janankaa maanta ciidanka booliska haysta ayaa joogay oo ka markhaati ahaa maalintii suldaanka iyo odayaasha iyadu ay ku wareejiyeen, goobjoog ka ahaa. Sidaa darteed waxaan leenahay wasiirrada maanta xukuumadda u magacowday beeraha iyo xanaanada xoolaha iyo ee ka hadlaya ee mashruuca u haystee moodaya ee ama idaacadda kaga hadlay ama halkanba socdaal ku yimiday maanta een waxbana weydiin, annagoo joogna oy dadkay mas-uuliyadda u qaadeen ay wasiirrada u yihiin annagoo ah, wayna tixgelin waayeen maanta. Aqoonna uma laha dhulkan, hadday u leeyihiin kumay hadleen, mashruucna kumay sheegeen.
Cid ku sheegi kartaana ma jirto horraysiya dambayso. Waxaan uga tegi weynay mujrimkii baan uga tegi weynay oonu soo dagaalanay. Ku kalena hadalkeedba halkaa dhig. Waxaan leenahay een xukuumadda ka codsanayna iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo cid kasta oo ay khusayso, dhulkayagaa faraha la nooga qaado.
Intaa madaxweyneyaal ama dowladdii muxuu ahaa ilaa Ingiriiskii ama dowladda Soomaaliya iska daba dhalatay iyo Somaliland, intaasba waa ma garanaysaa, way og tahay. Kolkaa dowladdu dadkeega inay wixii nin walba xaq uu leeyahay inay siiso iyaduu ku waajibtahay. Nebigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam: "Kullukum raacin wa mas-uulun can raciyati." Dhammaantiin raaci baatiin, nin walbana waxaa la weydiin doona wuxuu raaci kaa. Dowladdu dadkeega hadday dulmido, qiyaamaha iyadaa la weydiinaya. Waxaan anagu leenahay dhulkaasi waa dhul shacbi, Yoonis Galbeed baa leh. Isdiiddadii aan isdiidnay unbuu gacanta dowladda ku galay. Sidaa darteed maanta heshiis baan nahay, meel alla meel aan ku kala.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishanka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.